Waxaa ogtihiin dadka Soomaaliyeed 80%, 70% waxay ahayn reer guuraa, waxay ahayn reer miyi. Muddadan hadda ugu dambeysay oo burburka uu dhacay yaa waxay timid in dadka dhan reer magaal la wada noqdo, magaalo lagu dhasho. Laakiin inta ka horreysay dadka Soomaaliyeed oo dhan kulli reer miyi bay ahaayeen. Miyigaasaa la joogay, xoolo dhaqataa la ahaa, beeraley baa la ahaa. Magaalada imaashaheeda waa lagu yaraa, daruufaa lagu imaan jiray. Nin iska soo tago oo yimaado magaalada, askarinimo u yimaado, dadkii dalkan xornimada iyo dowladnimada iyo madaxtinimada iyo nidaamka kulli soo gaarsiiyey baadiyay ku soo wada dhasheen, kulli dad baadiye ka yimid ay ahaayeen. Nin asoo weyn yimid iyo nin asoo yar yimid yay kala ahaayeen. Marka ninba daruuf baa keenaysay, ninba wakti baa keenaysay, laakiin ma lahayn shaabad gooniha. Qof Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkiisa u yimid oo daruufta markaas jirta la qabsanayay, markuu yimaadona qofkaas u socdo ama qof qaraabuhu ku degaayey ama qof Soomaaliyeed kale u tagaayey, isla markiiba shaqo abuur baa loo suubinaya, shaquu helaya. Waxaan rabaa marka dadkan inay horta dadkii oo kale ay ahaadaan, dad deegaankoodii iyo dalkoodii yimid ay noqdaan, ay bulshada dhex galaan, shaqo abuur loo suubiyo, wax laalay wixii dibudejin iyo horumar ah loo samayn karo loo sameeyo. Mashruucaana si allaale sida uu yahay dhabta ah looga faa'iideysto, wasaaradaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulada degmooyinkana ay uga faa'iideeyaan dadka shuruudaha ku xiran oo dadkan donorka oo lacag bixiyaalka iyo hay'adahan samafalka oo nagala shaqeynayo inay dadkan sida ay tahay mashruuca ugu gaarana in sidaas loo gaarsiiyo. Intaas kadibna wixii aragtidooda ah ay ku daraan wasaaradaha oo ku habboon, maadaama qorshe la keenay, qorshahaas asagaa sidiisa ayadoo loo fulinayo yaa haddana waxaa laga yaabaa inay dowladda ay hayso qorshe kale oo kaga sii dhowsaan ama kaga sii fiican oo dadkan ay uga bixi karaan duruufta ay ku jiraan, ayadana lagu kordhiyo. Haddii horaan uga hadalnay, dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy soo dhaweyneysaa oy sida ay tahay uga shaqeyneysaa mashaariicda iyo deeqbixiyaalka gurmudka iyo kaalmada ay u keeneen dadkan reer Koonfur Galbeed. Gacmo furanaana ku soo dhaweyneynaa, waxaana ballan qaadaynaa si aanan musuq maasuq ku jirin oo Soomaalinimo leh oo dowladnimo leh oo loo xaq dhowraayo qorshihii siyaasadeed ee ay lahayd hay'addaas inay ku gaaraan dadka waxooda ay ku gaaraan, ayadoo la ilaalinayo in lagu gaarsiiyo. Wixii ku saabsan oo ka dhinaca annaga dowlad ahaanna aan diyaar u nahay inaan bixinno, ama ha noqoto securitygii, ama ha noqoto wada shaqayntii, ama ha noqoto deegaameyntii iyo dhulkii, ama ha noqoto fududeyntii facilitygii, si loo fududeyn lahaa howlahan socdo oona caqabad loogu noqon lahayn oo sida ugu fiican dadka ay ku gaari lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.